Asalaamu calaykum waraxmatullah. Taladan waxay ku saabsan tahay gabadha waxay dhahday nin iyo naag isqabaa kala tago, ilmo isku dhalay, anaa guursaday, naagtii horeana soo wactanto oo taleefonka lagula hadlaa. Marka gurigeygii waa la dagaalama, waa la dagaalama, gurigii iga dumi rabo. Habayaray, intaan arrinta kaala talin, ilmaha yaray isku dhaleen labada qof oo kala tagay, ilmo xanuunsan inay yihiin, maxaa meesha ugu soo qortay? Yaa dadka facaaga oo maaragtay isla hadlaaya iskaga celi. Ilmo yaroo Ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisa iska haayana meelaha noogu soo qorta waa laga roon yahay. Arrintaas aadaan u dhibsaday. Taladii aan gelaynaa. Ninkan naagtan ha u maceynin. Hadday wax tarayso ama la rabo lama fureen, adna laguma guursaneed ayadoo joogto. Marka qofka bini aadanka marka waxa u macaysid ood kula dagaalantid, wax kheyr badan inuu kasoo tagaa uga dhigaysaa. Laabashada maruu okay ku noqona, adigii lagu doortay oo noloshii lagula qaybsanayo, maalin kasta laguu soo dhaxaayo, aan waxaana jirin wax weyn ka dhigayo. Dad gabdho badan ma ogo naagaha ay la dagaalamayaan ayagaa nimanka u maceeyaan. Haddaa qof xor gurigiisa ku jooga tahay oo loo shaqeynayo oo mataqaanaa marwadi ah, maxaa kaa galay waxa taleefonka ku jiro iyo waxa laga tegay? Ya hadday qiimo leedahay maxaa loo furay? Haddii la rabo maxaa looga tegay? Ilmahaas yaraa ka dhexeeyo, raxmadaasaa ka dhexaysa, waana dad xora, adig kaa horay jireen. Marka tan yaray haysatid waxba hayseejinin. Hal qof oo meel ku gaarta ama jacayl ku heshay ama horumar ku gaartay, nin kontaroolkiisa lama maqlin. Laakiin kontaroolka xaddhaafka ee sama istustuska ah, see loola hadlay, see loola yeelay, gagagagaga, dadka maaragta stresska beenta isgeliyo ayagoo jacayl raadinayo, inta yaray haystaan iskhasaariyaan. Iga qor meel, iga qor. Qofka laakiin noloshiisa ixtiraam, dadka mustawo sare kula dhaqma, intelligencegiisa isticmaalay, dhaha anaa meeshaan baldheh yaan la dagaalamaya, dad banaanka jiifo oo wax hooyay haystaan jirin. Marka adaa madaxdii ah, see iskaga dhigta booyaaska gurigaaga oo u dagaalamaysaa oo buuq u dhalinaysaa? Mustawahaada hoo taragalo. Gabadhii la guursadoo guriga laheedaa tahay, ciddi gurigaas soo wacaysaa soo wacda, danahooday usoo wacdeen. Laakiin adiga madaxdii saraa tahee, sida madax u dhaqan. Ilmahan yarkaa xanuunkiisa aa noo soo qoraysid, ilma ilmanimadan ka bax ee meel sare nolosha ka hadal oo qof raxmad lahoo loo soo xiiso gurigeeda la jecel yahaa noqo. Bani aadan dagaalamayo see aniga ay iigu noqonaysaa xaas oo buuq iyo qaylo maanta dhan igu wado? Nin waa sida ilmoo kale, filin alle iyo filinkaa u daartid, yaa filinkaasuu yaqaanaa. Buuq iyo qaylo haddaa u daartid, cinaad, dagaalada adduunka o dhan ninaa u sabab ah. Cinaad iyo madax layska garaaca waxba uma keenaysid. Sida saddexdeeda faraha iyada loogu saaray, adna way kuusoo socotaa. Oo ilama aha nin furitaan mar soo maray inay furitaan kale u adag yahay, ilama aha. Marka isdeji. Hadday noloshaada qiimo kula leedahay oo meel sare lagu gaarsiiyey, jaranjaradaas sare saaran tahay hoga soo degin. Qofaa lala hadlay, wax waaqica ama aad haysid ma leh. See noloshaada mataqaanaa marka iskaga bahdilaysaa, iskaga duuduminaysaa, because ilmo yaraa dartood loo soo socda ama laba qof oo waaweyn ha wada sheekaysta? Adi waxaa ka xisaabsantaa waxqabadka adiga lagu qabto, meesha saree lagu gaarsiiyey, marwadii inaad tahay ka xisaabtan, wax ku quseeye ka xisaabtan. Haddii la rabo baabuurkaa la galaa, meel kalaa la tagaa, lala sheekaysanaa. Daruuri maaha hortaada in lagu sheekeeyo. Marka dabciyo laysku soo jiito oo mawaddo iyo raxmo leh aa layskaga baahan yahay. Waxaa ugu qiimo daran maaragta qof la jecel yahay oo asiga 24 saac qiimaha istiraayo, naagtaanaa la fiiriyey, tanaa intaa lagu jiro taxi messagea lasoo diray. Maxaa mustawahaas hoose ku geeyey? Meel sare iyo guur iyo gurigaaba lagu dhisee, isku hawo xataa ma neefsatiin. Wax yara jidadka lagala hadlaayay qofka guriga lahaa ee marwada ahaa. Marka mustawayaadkaaga aad fiirinaysid, aad usoo deganaysid, joojiye. Act like mataqaanaa gabadhi boqoradaah la guursaday, guriga iska lahayd, ee deganaansho iyo jacayl iyo horumar ha lagugu yimaado, ee hala dhaho wallaahi waa ka raysta noloshii hore, cidna iguma buuqdo, cidna ima ciisho, hadal xun la ima dhaho. Maxaa gurigaaga qar gaarsiiyey? Because qofaa soo wactantay. Ilmanimo iyo caqli darro iyo age aa ku ciilantaha umaleyna qof yaraa tahay. Ka bax hadal bini aadani, wax ku quseeyo timekaaga ku samayso oo gurigaagana maaragtay oo guri jiro kasii dhigaayo. Qof kasta haddaa waa la hadlaa iyo waa xakameynaa tiraahid, khasaaradu waa adoo yar. Adduunkii oo dhan qofkii ka xanaaqi doona ayaday jirtaa. Gabar yaroo la furo, laba cunug ama hal cunug jiidayso, waxa badiyey waxaa waaye isfahan la-aanta. Inaan ku xakumay inaan isfahano labay kala tahay.
Markaa isfahmayno, duruuftaadan kugu qaatay, waa ku qadarinaa, meesha quruxaan kaa hadlaa, aan kaa arkaya, hadalka dantaan rabana si wanaagaan kugu sheeganaa. Isfahanaa ka dhalan karo. Maxaasaan u samaysay? Saaxaddaa socotid maxaa waaye? Adaan ku nacay, gafuur la taagaayo, mataqaanaa, ii sheegkeen, buuq la dhalinayo, oon wada hadal lahayna, burbur keliya ka dhalanayso. Xayawaanka kale bini aadamku wuxuu uga duwan yahay wada hadal, communication, wada hadal sharaf leh, wada hadal oo fahan leh, wada hadal la isku sabraayo, oon qofka meesha qurux laga arkayo, meesha xun laga arkeynin. Waa wada hadal wax dhaliyo waayo, nolol qurux dhaliyo oo wax lagugu soo xishaa qabtaa. Bini aadamku waxayna qabinaa qabtaa, oo ah in aa maaragtay qof miis la fariisan kartid, danahaaga qaarkood lagu gaaraayo, danihiisa qaarkood la gaaraayo, guriga dantiisana mar la gaaraayo. Wax la dhaho noloshu perfect ma jiraan. Waxaa jiro maaragtay wada tashi, wada riix, wanaag aa jira. Laakiin halka qof markaa xumaan yar ku aragtay, gagagagaga, guriga ha dumo. Middan waa kuleylka awooyaal laga dhaxlay. Kuleyl iyo buuq iyo dumis waxaan ahayn ma naqaano. Sabar iyo wax dhis iyo mataqaanaa iyo saan ha la sameeyo, bar inta ha laga fiiriyo, warsey wax u jiraan, iyo in wanaag lagu sameeyo way nagu sii yaraanaysaa. Marka guriga yarka yuuna kaa dumin, naanaa soo wactato taleefonka ku jirto intaa ku mashquulsan tahay. Ilmaha yaroo xanuunsanna faraha kaa qaad, mar dambe xaaladooda ha ka hadlin. Caafimaadkana ma dhiibtid, xanuunkana ma dhiibtid. Intuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilaahi u dheh. Kan ilmaha xanuunsan haystana noloshooda Allah barakeeyo, cunugaas miday ku janno tagaan Allah u dhigo. Nicmaday dadka dheer yihiin waaye. Waa qof adduunya ku imtixaanan, berrina aanay xisaab lahayn. Meesha aan laga dhammaanaynin oon laga dhiman doonin bay xisaab la-aan ku helayaan. Adigana adduunya lagaa xisaabsanaya maa wax kalama haysid. Marka qof aakhiro kaa sharaf badnaan doono adduunyaha ku dhihin waa xanuunsan yahay. Tan caqli ha kuu noqoto. I hope inay ku anfacdo. Khayrka Allah ku waafajiyo, gurigaagana Allah kuu dejiyo. Waa ogahay markii gabar yar lala taliyo, qaybta nacnacda imaan doonaan, commentigaanay ku rafanayaan, stresska haayo ay commentiyada ku bixiyaan. Qof guri dumaaya iyo gabar yar aanan ka naxaynin, maaragtay, nimankaasay ku waadhay, nin Soomaaliyeed kan waaye. Gabar aan mar dhexdaan la talinayay, maray anigay caayaan, maray gabadhi ku jeestaan, commentigaasay ku raftaan, markay nafta ka bixi rabtay ka baxaan. Wallaahi bilaahi talaahi, ra'yigaaga iyo cilmigaaga haddaa leedaa ummadaada ku caawi. Yaa gabdho yar guryahooda ha duminin. Ka fiirsa kelmadda berriyaa lagaa xisaabsanaa qof kula talinaysid. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay sheeg. Ma fahamteen? Marka reero comment, qoraxda commentiga uu istaagsanaan doontaa, yaa kuu jeeda hayslihiin, xisaabaa ka dambeyso. Kheyr idin rajeynaa.
Asalaamu calaykum ahl alkheer. Arrintan yar ka fiirso, please, ka fiirso. Nicmooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu free kugu siiyaa jirto, qaarkood yaryar oo kaa tagaayo, inay kaa tageenna war uma haysid, ilaa nicmooyinka waaweyn la iskaga daba yimaado, sida caafimaadka, maalka, awlaadda. Nicmooyinkaas waxaa cunaayo number one sabab ay kaaga tagayaan waxaa waaye dunuubtaadoo badatay. Maalin kasto culayska dunuubtaada iska yaree, aakhiro xisaabtankeeda intaan la gaarin adduunyada dhibaatada ay kuu keenayaan aa ka badan. Lama oga iyaa kuu jeedo iyo meesha wax ku samaynaysa yaa ogaa ha dhihin. Nicamkay cunaysaa, caafimaad daraa imaanayso, xoolahaaga kaa halaabayo, awlaadaada, gurigaaga, wax kastay effect garanaysaa. Culayskay adduunya ku leedahay iyo cadaabtii aakhiro. Shaqo weynba ma ahanba, Ilaahay u tooba keen Rabbiga Raxmaanka, ugana mahad celi waxa khayrkoo lagu siiyey. Bani aadankaa ku xadgudubtana, xataa haddaad raalli ahoo dhihi karin, u duceey suu dembigooda kaaga haro, insha Allah.